Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Meles Alem, ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan dekedda magaalada Berbera uu yahay mid ku aadan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay marnaba soo faragelin doonin. Hadalka dowladda Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ka hortimid heshiis ku aadanaa dekedda magaalada Berbera oo ay kala sixdeen Somaliland shirkad laga leeyahay Imaaraadka ee DP World la yidhaahdo iyo dowladda Itoobiya. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo kadib shir gudaha ah oo xuduudaha ku aadan oo ay lahaayeen dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay marnaba soo fargelin doonin khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan faraha la soo gali doonin dowladda Itoobiya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka dalin doonto xasilinta gobolka. Horaantii bishan Maaj ayaa waxaa heshiis kala seexday shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo ku aadan dekedda magaalada Berbera, dowladda Itoobiya ayaa heshiiskaas waxaa kaga soo aaday saami dhan 19% wax soo saarka dekeddaas ku aadan. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World ayaa dhankeeda ka heli doonta 51%, halka Somaliland ay yeelan doonto 30% wax soo saarka dekedda magaalada Berbera.